Baaba'a bulshadeenna ka jiro iyo dayaca bulshadeenna ay ku sugan tahay iyo faaxishada iyo jurmiga ka jiro, waxa keenay waxaa weeyaan qoysaskii oo dayacan, qoysaskii oo aanan istiqraar ka jirin, qoysaskii aanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga cabsanaynin, gurigii aanan lagu noolaynaynin sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, gurigii muslimka ah ee aan lagu xusaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, gurigii muslimka ahaa ee heesaha iyo myuusiga iyo munkarkii uu u yahay calankii maanta iyo maxay dhaqankii islaamka laga dhigay. Waxa ayaa keenay in bulshadeenna, haddii runta aan isu sheegno oo xaqiiqda aan ka hadalno, in bulshadeenna ay maanta burbursan tahay, ay dayacan tahay, oo laga yaabo in adfa waxyaabaha ugu fudud ee ugu sahlan in ay maxay tahay carruurteennii ay ku dhaqmayaan. Subxaana Allah. Waliajli dalika in qoyskeenna uu hagaagsanaado, qodobo ayaan maxay ahayd hoosta ka xariiqaynaa. Qodobka ugu horreeya waxaa weeyaan, qoyska haddii la rabo inuu noqdo qoys dhisan oo Ilaahi subxana wa tacaala looga cabsado, waa inuu ka dhisan yahay tiirar. Maanta markii la dhisaayo dabaq ama guri, guriga xaggee laga hagaajiyaa oo laga adkeeyaa? Tiirarkii gurigaas uu ku taagnaan lahaa. Waayo hadhow waxaa laga cabsanayaa inuu gurigaa uu dumo oo dhibaatooyin badan dadkii uu u keeno. Waliajli dalika maxaa tiir u ah alusra alislaamiya, qoyska muslimka ah maxaa tiir u ah? Kow, tiirka ugu horreeya waxaa weeyaan alusus aliimaaniya, in qoyskaas uu ka jiro iimaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala looga cabsado, in dadka ku nool qoyskaas xiriirka ka dhexeeya uusan noqonin xiriir adduunye ah oo maadi ah. Limaada? Lianna addunyaa wakhtigeedu wuu yaryahay, waa muxadad, wuu dhammaanaya. Maxaa la rabaa marka xiriirka ka dhexeeya afraad ulusra ama qoyskaas dadka ka tirsan xiriirkoo ka dhexeeya inuu noqdo? Maxaa la rabaa? Xiriir diini ah, cibaadat Allah caza wajal, in Ilaahi subxaana wa tacaala jala jalaaluhu in la weyneeyo, xiriirka isku xiraayo inuu saa noqdo ayaa loo baahan yahay. Muxuu noqonayaa? Aliimaanu billaah, in Ilaahi subxana wa tacala la aaminsan yahay oo Ilaahay la caabudo oo Ilaahay laga cabsado fii daakhili quluubina. Wa maxabat Allah caza wajal, Ilaahay inuu jecel yahay qofka muslimka uu wax walba uu qabanaayo oo maanta uu u aasaasay qoyskaas in Ilaahay uga cabsado, Ilaahay dartii, liwajhi illaah, in maanta Ilahi subxana wa tacaala uu jeedo adduunkan isaga uu keenay, berrina oo Ilaahay la kulmi doono, keligiisna la duugi doono, Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisana la hor istaajin doono, xisaabuna ay taallo. Taas ayaa loo baahan yahay inuu noqdo xiriirka ama cilaaqada ka dhexayso afraadda usrada ama qoyska dadka ka kooban. Sidoo kale xiriirkooda waa inuu noqdaa xubu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, in sunnada Nabiga alayh salatu salaam la nooleeyo oo la baro carruurta, la baro tarbiyada iyo akhlaaqda, aadaabta Nabiga alayh salatu salaam uu saxaabadiisii u baray, in la baro, lagu abaabiyo. Kaas waaye xiriirka ka dhexeeya alusra almuslima. Sidoo kale kullu acmaali ilbir, wax walboo camal ah oo bir ah oo wanaag ah in la baro, ilmihii lagu barbaariyo, oo hooyadii aabbihii ay kow u yihiin, ay hormuud u yihiin. Taa weeyaan cilaaqada ka dhexayso dadka maanta qoyskaas ka kooban. Haddii intaa la helo, maxaa natiijo oo la gaarayaa? Waxaa la gaarayaa in wanaaggaa iyo kheerkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga cabsaday in uu jiro qoyskaas muslimka ah ilaa maalinta qiyaamo laga gaaro, inuu jiri doono wanaaggaas, uusan Ilaahay dayacaynin ilaa yowma alqiyaama, xataa bacda mamaati alcabdi, markuu dhinto xataa qofka in wanaaggaas uu usii socon doono. Ma aha waxaanay iska sheegayo. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: jannaatu cadnin yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim waduriyaatihim. Ilahay wuxuu u ballan qaaday inay gelayaan beero, jannooyin aad u macaan. Yaa gelayo? Man salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim waduriyaatihim, qofkii hagaagsanaado, wanaagsanaado, Ilahi subxana wa tacaala ka cabsado, oo ka mid ah wixii qoyska uu ka koobnayo, hooyo iyo aabbo maxay iyo carruurtoodii. So uma jeedid sida aayadda ay u tilmaamayso? Qofkii saalixa ahaa ee maanta adduunyadii wanaaggii aad ku wada joogteen iyo Ilahi subxana wa tacaala cabsidiisa, waxaad ku kulanteen Jannatulfirdows alacla.
Nimco ka weyn iyo macaan ka weyn inay jirto uma malaynayaani. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa oo aayaddan uu ku tilmaamayaa in qoyskii dib ay u kulmi doonaan, oo weliba ay ku kulmi doonaan meel maala yani waxa yaallo oysan il bini aadan aysan arkin, qalbi bini aadinna uusan ku soo dhicin, dheg bini aadinna aysan maqlin, aljannatu wa naciimiha ee aan maanta halkan aan uga sheekay karin. Faa'iidooyinka waxay ka mid tahay qoyska muslimka ah lagu hagaajiyey xiriirka Ilaahi subxaanahu wa tacaala in la wanaajiyo.